Iyadoo maanta ay ku beegnayd maalintii toddobaad ee xisbiga mucaaradka ee Wadani uu ku soo afmeerayay ololaha doorashada madaxtinimada dalka Somaliland, ayaa waxa uu maanta cudud taageero ku leeyahay gudaha magaaladani Gabiley, xarunta gobolka cagaaran. Ay taageerayaasha xisbigaasi ay isugu soo baxeen fagaarayaasha waaweyn ee gudaha magaaladani, halkaasi oo socod gaarisa ay kasoo bilaabeen galbeedka magaalada Gabiley ee xarunta gobolka, waxayna socod gaarisa ku dhex mareen wadooyinka halboolaha u ah gudaha magaaladani. Gebagabadina waxay taageerayaashani muujinayeen cududda taageera xisbiga mucaaradka ee Wadani ku leeyahay gudaha magaaladani ay isugu soo biyo shubteen khayryada magaalada Gabiley, halkaasi oo taageerayaasha ay kala hadleen saraakiil iyo siyaasiyiin ka tirsan xisbiga mucaaradka ee Wadani iyo guddoomiyaha kambeynka xisbiga mucaaradka ee Wadani ee gobolkani Gabiley. Waxaana hadaladii halkaasi laga jeediyey ka mid ahaa:
Waa dawladday loo dooratay nin aan aqoon iyo iskuul iyo cilmi meelle ka soo gelin wasiir looga dhigtay.
Beesha Sallaawaha ee Madhibaan waxaanu ka soo baxnay xisbiga Kulmiye, waxaananu ku soo biirnay xisbiga Wadani. Waxaanu uga soo baxnay xisbiga Kulmiye cadaalad xumo.
Qoladii Uxud ka timid baa ka mid ah, waa labadii nin ee ugu afxumaa beesha uu Muuse ka soo jeedo, waa Jamaal Cali Xuseen iyo Cali Gurey iyo sheekhii weynaa oo isaguna maxbuus soo Muuse ku oo xidhan imika oo xorriyadaysa. Nimankaasi waxay nooga sheekeeyeen maalin kasta filaynu soo daawanay. Waxaynu u baahannahay isbeddel. Necb waayo, ka isbeddelka wadaa waayo, ka weynuhu la jiraa waayo. Ilaahay ha guuleeyo.
War waxaan leeyahay beelaha yaga amba ha joogaan Boorama amba halkana joogaan, waxayaan soo gurnay ee ka qaatay kaarasha gobolka Gabiley ee u dhashay dhammaan codka inay siiyaan Waddani.
Waxaan ogaanay waxa ku fadhiyaa gobolnimadii Gabiley in la ansixiyo inuu yahay xisbiga Kulmiyaan ogaanay.
Labadaa maayarba waxay si toosa cashuurtii aynu lahayn innagu waynu u shibanahay xisbiyaana cashuurtii innaga laynaga qaadayey ayaa loogu ololeynaya xisbiga Kulmiye.
Birmaa meel kastay joogaan inay ku aad iyo aad aad iyo aad inay ugu tumaan codkooda iyo taageeradooda inay siiyaan Waddani.
Codkiina haluminina, codkiina haluminina leeyahay maalinta codka lagu kala hadhaya ee codkiina haluminina. Haweenkaan la hadlayaa, dumarka.
Naqayaa dhammaan taageerayaasha xisbiga Waddani. Maanta oo ay tahay maalintii ololaha ugu dambeysay, waxaan leeyahay aad baad u mahadsan tihiin, waad dadaasheen, cududiinnii aad gobolka Gabiley ku lahaydeen waad muujiseen. Wixii hadimo idinka soo gaadhay xisbiga Kulmiye waxa weeyaan waad u dulqaadanaysaa, waad maxaan ku dhahdaa, waa xisbi sii dhacaya.
Waxaan rajaynaynaa inaan xusna alkhaatima iyo guushii hore layna siiyo. Taageerayaasha reer xisbiga Waddani ee reer Gabileyna aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa. Waxaa kaloonu mahad celinaynaa beesha Madigaan oo daqiiqadihii saacadihii ugu dambeeyey ku soo biirta xisbiga Waddani, garatayna maslaxadda gobolka, maslaxadda gobolkay galeen iyo garteen. Ilaahay ha garansiiye inta kalena. Bartiina ku ciilbaxa, bartiina ku ciilbaxa. Waa inay noo 13-ka iyo bisha 13-keeda waa Isniinta. Hala bedelaan leenahay, bedeluu, hala bedelo, bedelu Kulmiye.
Guuleed Cali Ibraahim Case, SAAB TV, gobolka cagaaran ee Gabiley.